Haysata anigana xoolo ma hayo, reerkayguna waa qaxootiyo, Xamar bay kasoo qaxeen, waxba ma haystaan.
Inaad Ilaahay kuu fududeeyo, inaad Allah kuu fududeeyo, inaad Allah kuu fududeeyo.
Reerkaagu mag ma bixin karaan, laakiin reerka inanka ka dhashay wuu bixinayaa.
Maya, xataa Reerka inanka ka dhashaa xaq loogu leeyahay, laakiin xataa hadday reerkaygu caawin lahaan, aniga reerkaygu waa qaxooti walaalo, Xamar bay kasoo qaxeen, waxba ma haystaan. Xaalkoodu waa xaal niman gar baa la tusaaya, gar iga qabta ma laha. Aniga aabbahay wuu dhintay, aabbahay hadduu nool yahay lama wada hadleenba. Wiilal waaweyn ma qabno oo maaragtay iga dhiciya nimankan oo yidhaahda dee war garta tusoo yidhaahda sida maxay tahay inaadeer dhibaatada ay haysta inaadeer meliya. Aniga aabbahay madi buu ahaa, dhibaato badan baa inaadeer oo aan tirsanay.
Dad bani aadam
Waxba walaal hawooyin, annagana hana beer qaadin. Ilaahay idamkii waxaan kaaga baryayaa dee ragga dunida rag baa Ilaahay u dhiibay.
Adeer Iftiney, Iftiney, in adeer macaan oo ku salaamaya, aad baan uga xumaa inaad golaha ka dhaxoydid.
Dunida rag baa Alla u dhiibay.
Walaal su'aal su'aal baan rabaa inaan weydiiye.
Isu kala hayaan
Adoo ka raaliya walaala macaane.
Haye, isu horta waan
Walaal maya, wax yar baan rabaa dee gabadha inaan weydiiye qalbiye.
Salliga nebiga.
Dee maya walaal, waan weydiinaya su-aashaas, wax furan ma aha. Su'aal macquula baan rabaa gabadha inaan weydiiyo walaal, qalad ay fahmina.
Haa inaadeer qaali, haa inaadeer qaali, haa inaadeer qaali, ku soco, ku soco inaadeer qaali.
Walaalo Iftiney, waxaan ku weydiinayaa Dhulbahante rag ah macnaha meesha ma kula jooga?
Khaatimo wadaysaa fool fool inaadeer fool.
Rag Dhulbahantaa ma ka taqaanaayo Sacuudiga kula jooga oo meeshaad joogtid kula jooga? Okay, kuwaas markaa ma u tagtay?
Way joogaan laakiin Waxba isuma arxamaan dadkan Dhulbaantaa, ma garanaya Amxaarada ay cad ku leeyihiin baan istiri anu.
Walaalo i dhegayso macaane, i dhegayso walaalo wacane. Kuwaas markaa ma u tagtay mase u sheegtay statekaad joogtaa se waa statekee? Xaggee joogtaa Sacuudiga, xaggee ka joogtaa? Dad jooga baan garanayaa, raggaasaan rabaa inaan la xidhiidhe.
Aniga Jiddaan joogaa, Damaam way joogaan, Maka way joogaan, Jidda qaar baa laga helayaa. Inaadeeray nin keliya isu ag istaagay male. Marka marmarka qaar waxaan is dhahaa reerka maba tiidinba.
Maya, intaad u sheegtay ma og yihiin?
Wallaahi waa is dhahaa shaki baa Cunugan Cunugan waxaan is dhahaa maba ahaba reerka khayraad.
Ma u sheegtay inaadeer, ma og walaalo macaan, ha ooyin, sorry. Ma u sheegtay ma og yihiin inaadeer, sorry, ha ooyin. Ma og yihiin? Ma u sheegtay ragga meesha kula jooga, Jiddo kula jooga, ma u sheegtay wiilkan xidhan? Ma og yihiin xaaladiisa, ma ka war hayaan?
Ma ogyihiin maxaa keenay inaadeer? Shilku markuu dhacay bayba ogaayeen. Ma ogyihiin? Maba dhici karte, meeshay joogay, meeshuu joogay bay joogaane. Ciddan iskale meeshan male inaadeer. Dadka nafsu nafsu weeye, qofna qof ma daneeyo.
Haa, haye inaadeer macaan, insha Allah anigana flow baan kusoo dhahayaa, lambarkaagaana ka qaadanaya.
Ma garat? May maqlaysaa?
Haddaana la xidhiidhaya insha Allah kuwa jooga. Haa walaalo, waan ku maqlayaa qalbiye.
Marka waa la wada ogyahay inaadeer. Xataa caawa waxaan arkayay kuwo le been bayba sheegaysaa, maba jira wiilku ma xidhna. Kuwa kale baan xitaa arkayay inaadeer. Marka wixii la rabaa la yidhaahdo inaadeer, anigu dul waa dulqaad inaan u yeesha wixii la yidhaahaba. Aniga dee soo doontay soo maa.
Maya inaadeer, waxba maana soo dooran, qadarku waa qadar dhacay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qorayna qof bini'aadana gacmihiisa kuma keensanine. Laakiin maya, anigu waxaan hadda saa ku leeyahay hadda walaala wacanay raalli ahaada, ciyaal yaryar way iga dulqaylinayaan. Walaal hadda anigu waddan baan joogaa, waddankaasaan jooga macnaha dadku waxay leeyihiin waxaan aniga su-aashaa ku weydiinaya macaan badan.
Maya, waxaan sheegayaa qadarka qadarka waan aaminsanahay inaadeer.
Qalbi fiiri, aniga hadda su-aasha inaan ku weydiiyo waxaan ku weydiinayaa macnaha waxaan is idhi meel walba aynu joogno horta waxaynu ku leenahay dad isku xidhan oo community baynu ku leenahay. So hal shaqsi haddaad u sheegtay ousan communityga gaadhsiinin, xitaa communityga adaa la kulmi kara, macnaha waa lagu geyn karaa, waad la hadli kartaa, ma ogtahay? Dee community dhan oo reer ahoo macnaha ama maamul ahoo meel jooga, dhibaatada wadamada shisheeyaha markay ka dhacdo macnaha waxa lala wadaagee lala sheergareeye ee wax ka qabta ama maaragtay qofka soo gudbiya xaaladda uu ku sugan yahay waa communityga maamulkaaga meesha ku matala, ma ogtahay? Marka saasaan horta inaadan anigu kuu weydiiyey cafwan. Marka insha Allah inaadan xaqiiqada haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa wiilkaas inuu meesha ka soo baxo insha Allah. Anna waa la xidhiidhayaa dad halkaa jooga haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah inaadeer macaan waxaan rajaynayaa tookadan tookada xigtaadoo aan ooyaynin oo faraxsan inaynu isu soo laabanno Ilaahay idankiisa.
Aamiin yaa rabbi. Nadar qaali, sharaf iyo karaama nadar gacaliso.
Kacase.
Soo dhawow Khaatimo.
Aamiin insha Allah. Adeere maya, waxaan kuu leeyahay qadarka waan aaminsanahay qadar.
Ku soco qaali, ku soco, khadka inanta aad uga xun.
Qadarka waan aaminsanahay inaadeer. Waxaan kuu leeyahay anaa soo doonto, waxaan kuu leeyahay yani anaa qolkooda imid baan ku leeyahay, yani saasaan ka wadaa.
Waxaad la hadashaa kii oo Shariif maxaa la dhahaa inankii aad Sheegaysaa.
Goodgeysood baan hayaa lambarkiisa. Goodgeysood baa Mii Cabdi isku fiican yihiin. Hadda la ii sheegay, qof baa ii sheegay Goodgeysood iyo Mii Cabdi waa isku fiican. Goodgeysood lambarkiisan hayaa.
May WhatsAppka insha Allah WhatsAppkeenu tegaynaa.
Anaa hadda xilli dambe uu tago yimidaan Beri baan wacayaa.
Iyo Cabdina wiilashaas annaga dadka lama hadla ninkaas. Wiilashaas isku fiican yihiin baynu inagu la hadlaynaa.
Geedgeeso weliba waa nin wanaagsan.
Waa arkaa Goodgeysood la caawiyo.
Wiilashaasa iyaga u geynay Isaga u geynaya. Saasaan marka yeelayna, waa xalka ugu dhow xagga.
Geedgeyso Waa nin wanaagsan, waa kuu joogsanaya. Haa, geedgeyso la hadal.
Waa arkaa Goodgeysood waa boqor, ilaa khayr
Absolute.
Waa nin gooba weeyaan.
Dadka dhan buu caawiya.
Ninkaasna isaga isku fiican yihiin.
Haa, way isku fiican yihiin. Mii Cabdi Allah caawiyo, iyagoo dhan Allah noo caafiyo, noo daayo nimadeena.
Kulligeen Ilaahay raggeena ha inoo barakeeyo dal iyo dabadba.
Haa, inta khaldan Allah noo soo hanuuniyo, simple
Maye walaalaan, garaarac laguma dhutiyo. Qowmiyad dan baynu nahay, dad boqortooya oo daraawiisha oo adduunka daafihiisa degan baynu nahay. Mid wanaagsan iyo mid xun iyo mid si khaldan u fakera iyo horta raggeesiyaala inaynu, maasha Allah tabaarakallah, waxaynu raggeenu ka midaysan yahay raggeesiyaala oo qalbi fiican ay nimankeenu yihiin. Horta taan laysla dhaafeen waa taas, laakiin dad qoomiyadaynu nahay waa laynaga helayaa dad wax dad maxaan ku rahdaa si kale u fakeraya, dad aan qadiyadu ka goonayn, dad qurbo iskaga koray oo wixii la maray ogeyn, dad maxaan ku rahdaa muwaadin ahayn waa laynaga helayaa. Laakiin hangaraarac laguma dhutiyo, waxba uma noqonayno. Dadkan TikTok ka qaylinaya ee maxaan ku rahdaa maamulka yare curdinka ahee maxaan ku rahdaa loo dhigbaxay ee xinjirta lagu bedeshay ee negatifeka ka sheegaya ee daba taagan ee tooshka sa u daba wada, waxaanu dhihi lahaa, waxaan dhahaynaa guryihiina iyo ilmihiina hoos u fiiriya. Hooyooyinkiin Afrika aad kaga soo tagteena biil u dirsada ee waalidkiin waca waagu markuu baryo, hooya see tahay dheh hooyadaa. Intaad toosh daba wadatid maamulka yaga aanu u dhigbaxnay aanu u taagannahay.
Ha dhegeysan kuwan bay leedahay.
Waxay ka wadaa dadka Yaasmiin, waxay ka wadaa dadka negatifeka ah ee TikTok jooga ha dhegeysan bay ku tiri mar hore kuu soo qor.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Haddeer way ka maqnaado, nin baan la hadlaa isla xaafadaas.
Haye.
Wargantaalo, waan salaamay gruupka, waan salaamay.
Salaamullah inaada soo dhowow.
Soo qabsaday anugu oo aan ku yidhi soo qabta, hadda ay soo qabateen, ma garat?
Soo dhowow walaale.
Waan dhowahay walaalka Caliso. Sidaan u arkayna gruupka waxaa ku jira waa reer Waqooyi Bari, ma garat?
Sidaas ku soco inaad ku soco.
Miyaad la hadashay inaadeer?
Ama nin reer Waqooyi Bari aan ahay iyo markaa barnaamijka iyo gabadha iyo waxaa hadda laga hadlaya waan maqlayaa, laakiin barnaamijka iyo mawduuca lamaan socon, ma garat?
Soo dhawow inaadeer.
Marka waxaan jeclaan lahaa in mawduuca iyo barnaamijka
Walaale, from the start waxaan ka hadlaynay nabadaas warqadii nabadda ahayd ee soo baxday maamulkeena Waqooyi Bari ee maamulka Soomaali diidka ahee ee maxaan ku rahdaa nabadiidka ahee dhiig islaam doonka ahee dhul islaam doonka ahee aynu dariska nahay ee Ilaahay dariskay naga dhigay ayaa laga hadlayay. Iyo waxaa laga hadlayay dadka TikTok ka qaylinaya ee maamulkooda la daba dhigay ee warqadii soo baxdaba tafaha ku dhegan ee horgallada ah ee la daba dhigay maamulkooda ayaanu ka hadlaynay oonu u sameynaynay raxma u fidinaynay raxma eega ayuun baanu kuwaasna ku lahayn. Waxaa noo sadexaysay inantan maxaan ku rahdaye inanteenan amarka gaadhigu shilka uu wiilkeedii ka galay baanu iyaduna arrinteeda noo sadexaysay oo qolkana lagu soo gabagabeynaya, maadaama ay kuwiin waqti dheer maanta ay gelisay waqtigeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo maamulkeeda oonu uga mahadhayno, iyadoo qof hooyo ah qurbo ku nool dana qabsan lahayd inay waqtiga intaa leeg maalin kasta ay maamulkeeda geliso, qol usoo furto, qadiyadeedana ay u taagan tahay. Waa sharaf iyo karaamo, waqtiguna wuu ku xusi doonaa kuwiina in adeer meeshii ugu wanaagsanaydna maanta waan taagannahay. Marka in adeer intaasaa laga hadlayay. Qurxow soona dhawow. Gantaal baa wuxuu yiri waxaan la hadlayay yar.
Miyaan ka horeeyaa inanka Cabdi mise?
Ka hore marka hore ka hore update laga sameeyo gabadha.
Maadaama update
Adeer haddeerto anugu cabaar baan ka maqnaa.
Thank you inaad Faatimo, dhammaantiin inaad waqtiguna xuseeyaa.
In yar baan ka maqnaa, nin baan la hadlay. Ninka waxaan uga warramay gabadha oo WhatsApp baan yar gallay, baan ka soo qabtay. Waxaan ku naadir waa hawshaasa jirto, gabadh baa ka qaylinaysa TikToka baa haddeerta noogu soo timi, nin baa ka xidhan, nin noocaasa. Waxaan rabaa hawsha inaad igala qayb qaadato berri oo aad aroortii markaan xerada kasoo baxno, anna aan dee shaqadeeda soo dhammaysto, shaqadeeda noo gaarka hadde annaga taayadan sheegaya hadda.
Markaynu soo dhammaysano, soo nabad kacno, haddii laa idmo, hawsha intaynu aynu isugu nimaadno, aad ino aad baalkar ina ninka la yidhaaho guuxaa aynu la hadalno caaqiladii iyo heerkii iyo dadkii hawsha halkaa laga ambaqaado, aynu aad weliba hawl weyn igala geysato. Wani sarkaala oo hadda ruuxii igala hadlayay meesha la yidhaaho Buqdharkayn baa isagu igala hadlayay Yeylaah, ninka garanaya garanaye.
Haa, kor uga baxo ay maadaama nin sarkaalay kor haa.
Haa, aduu yeerkeedii hawshaa wuu iga aqbalay, waana caadi. Berriteen sumaananaa bigu yidhi walaalay macaan, hawshaa uu ku guulaysanana, hawshaana Ilaahay anagu garab galo inaadeer qurxe, Ilaahayna na gaadhsiiyo.
Aamiin inaadeer, aamiin insha Allah, aamiin.
Guulaysta inaadeer, Ilaahay xooggiisa dhiyaaba kuu barakee.
Aamiin.
Waa mahadsantahay inaadeer iyo awlaad iyo reerkaba.
Aamiin insha Allah inaadeer qaali.
Difaaca dalkaad ku jirtaan Ilaahay idinku guuleeyo.
Heerkii ma heerkii ma hayo
Inaadeeray, bal idinkoo raalliya, hal mar walaale ma iigu soo celin kartaa wiilka naani inaayihiisoo saddexan? Wiil halkan jooga baan wacayaa hadda oo weydiinayaa, aan la hadlayaa, ayaan lambarkiisa hayaa.
Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Daahir Jaamac Axmed baa la dhahaa, ina Jaamac Curyaan baa dhalay.
Ina Jaamac
Curyaan, ina Jaamac Curyaan inadeero.
Haye, barkadna wuxuu ka yahay reer
Naasta warda.
Barkad UK.
Haye.
Ifkay qaali.
Reer Suuban qole la yidhaahdo.
Reer Suuban. Haye macaane, reer Suuban mise reer Suubane?
Reer Suubaan.
Ah, reer Suuban.
Suubaan baynu inagu leenahay Dhulbahantaha.
Haa.
Ya, haye macaane, ana hadda insha Allah waa idinku soo celin noqonayaa haddii Ilaahay.
Haye inaadeer qaali. Rooday, roodan yara sina Cabdi inaadeer wax yar sug. Caawo dhanay fadhiday Rooda inaadeer qaali, adoo raali ah. Rooday qaado, soo dhawow. Arrintan aynu soo gashinanta arrinteena aynu kaa galno. Rooday, mana maqashaa Rooda sheekh? Haa, caawo dhan walaa way fadhiday Rooda sheekh. Rooda, mana maqashaa?
Waa ma ida maqla, waa idin dhegeysanaya.
Qaali soo
Rooday raalli noqotay, korkaa lagaa maray.
Sorry Rooda.
Gabadhana u duceeyo Ilaahay subxaanahu watacaala.
Gabadheena aan duceynayna Ilaahay inantiina ka caafi, inankana wa caafi, Ilaahay inankana u soo daayna, aamiin allahumma amiin. Ducaan haynaa annaga intaan hayn karno, waxa awoodi karnana waan ugu daranaa, laakiin turkeenana xoog u saarna waa inamadeena. Wax caawiye laha caawiye, aamiin. Kusoo xabiibti.
Adeer, kole maxaabiistaasin baa laga hadlayay iyo arrimahaasin baa laga hadlayay meesha. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inaan dambena raacin, inaan meesha aanu golaha aqoontayada iyo fakarkayaga ka dhiibanaanu doonaynay, yaanu doonaynaa Ilaahay uusan dambe naga raacin rabbigeedo. Taa markaan ka gudbo, xoogaa maxaabiistaasaan isyar dul taagaya. Horta maxaabiistan waa nimankii dee cidna loo sheegi maayo nimankan waxay sameeyeen, qof loo sheegayaa ma jiro. Waa wada ogtihiin intaad leegtihiin. Taasi waa taa. Ta labaad, nimankaas nabadgelyo ay rabaan iyo nabadgelyo ay u taaganto ay u taagan yihiin toonna ma jirtee, maxaabiis bay rabaan, maxaabiis bay rabaan, nabadgelyo ay rabaan ma jirto. Oo inaynu laba maamul oo halkaa wada fadhiisanno oo iyadoon cid allaale cid ina taraxdaa jirin, aan labadeenu inagoo laba maamulo aynu is hor fadhiisanno oo taladeena iyo xaajadeena iyo maxaabiisteennaba aynu ka tashanno. Horta nimankani ma rabaan, waanaad ogtihiin nimankan alaankaas haddadaasay leeyihiin, wayna sheeganayaan, waddankeena sheeganayaan, ay leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland bay kamid yihiin. Haddadaasay weli carabka la dhacaya, waad ogtihiin iyo haddii kaleba. Maxaabiistanna ninkaas Dani la leeyahay Ceerigaaba wuxuu ka samaynayo, wuxuu u hamiya dig leeyahay inuu xildhibaanadaas Somaliland helo. Xasan Sheikhna wuxuu u hamiya dig leeyahay inuu xildhibaanada Somaliland helo. Kaasina xaggaasuu ka wadaa siduu xildhibaanada Somaliland u helo, kana halkan buu ka wadaa siduu maxaabiista Soomaali ugu bedesho xildhibaanada Somaliland. Horta taasaa meel taalla, arrinkaasaa meel taalla. Haddaad ogtihiin iyo haddaydan ogeynba, horta arrinkaasaa meel taalla. Waxaan u malaynayaa 4 bilood muddo imika 5 bilood 6 bilood ka hora ayaa arrintan dadka u sheega. Aan ku iri Arrintaas baa ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro iyo Xasan Shiikh way shireen. Waxay ku shireen sidii maxaabiista laynooga qaadi lahaa. Iminkana dad baa waxay leeyihiin maxaabiis baa la bixinayaa, maxaabiista la bixin maayo, la bixin maayo. Waxaan loo bixinay waa run, nabadgelyadu waa macaan tahay, naas la nuugay leedahay, laakiin nin shalaytana wixii la ogeyd sameeyey oo damcayba Dhulbahanta inuu tirtiro oo ilaa iyo Laascaanood iyo ilaa iyo Garowe duleedkeeda meesha ilahayn waxbaa yoocaa wada kaabadageliyey oo af buuxa ku yidhi dhulkaa guuree, dadkaa guuree, dhulku ma guuro yidhi, ee damcaba inay ina tirtiraan oo haldoorka inaga dhameeyaan oo in iyaga u shaqaysa iyo maxasta iyo dumarka inay ka reebaan Dhulbahante oo haldoorka ay ka dhameeyaan, nimanka jadwalkaasi u deganaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qabtay, ina Ilaahaba inaga qabtay subxaanahu wa tacaala, oo ah ilaa iyo haddan maalinkan maanta ana aan nabadgelyo oo ayna soo hor fadhiisanayaan oo inagoo maamula ayna soo hor fadhiisanayaan aan lahayn, oo Xasan Shiikhoo ku doonaya inuu xildhibaanada Somaliland ku helo uu arrinta dabada ka wado, wax suurtagal ama wax suurtoobaysa maaha. Idinkuna dib isugu noqdo, idinkuna dib isugu noqdo. Arrintu waa sidaa. Anigu hadda Buuhoodland, reer Buuhoodland ahay, hadda Nairobi baan joogtaa, laakiin Buuhoodland ka imi. Wax weeye, Isaaq nabadgelya Dhulbahante kama rabo maamul inuu la iyagoo lama maamulo inay ishor fadhiistaana ma rabo. Alaankaasay leeyihiin Soolya Sanaag iyo Cayn waa Somaliland. Arrinta Xasan Shiikh wato ee uu xildhibaanada Somaliland kaga raadinayo, dadka u sacabatumaya ee u maxay tahay ay soo dhaweynaya, guna ma jirin, habeenna ma jirin, gu iyo habeentoona ma jirin. Nabadgelyadu way fiican tahay, waa run, laakiin bartay ahayd waa in loo maraa, bartay ahayd nabadgelyada waa in loo maraa. Waana idin salaamayaa, raallina iga ahaada haddaan idinku gafin.
Maya qadar ee Rooda, inaadeer meesheedii baad dhigtay. In horta wax la eegeego oo waxa la analyse gareeyo oo khatarta ka iman karta la eego, intuba walaale waa waajib. Wixii aynu raggeena u aasnayna inaadeer macan waa laga feejigan yahay. Hadda warqadaasaynu inagu soo saarnay ay ku xusun tahay Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo maamulka Soomaali diidka, warqad dhigeeda abay horta iyagana laga rabaa inay soo saaraan. Haddaysan soo saarin oo maxaan ku yidhaahdaye laba maamul inagoo ah qaab laba maamul ahaana inaysan inoola hadlin, horta cid la hadlaysaanba jirin. Horta taasi waa qodob. Ciro wuxuu raadinayaa sawir inuu inala galo nabadeed ah oo December 15-keed mise 17-keedu wuxuu u socdaa USA, Maraykan. Marka inta aanu Maraykan aadin bay sawir bay horta nimankan raadinayaan. Horta wax saxeexa oo warqad la saxeexayo horta aynu hoos marsan karaanna horta ma jirto, halkaa iska dhiga. Xasan Shiikhna isagu horta wax waqooyi iyo koonfur ah wuu aaminsan yahay, isagoo xagga Ir Samaale ka eegaya. Horta mararka qaar in runta laysu sheego, wax la farfaro way fiican tahay, sababtoo ah waxaa la yiri shar filo khayr wax kaama dhibe. Marka waxa dhibka ah iska eeg adoo khayr og. Anigu anoo khayr og, anoo og maxaan ku rahdaa maamulkaygu inuu soo saaray warqadaas, anoo og.
In adeere Khaatumo, in adeeraa kugu qabsaday, raalliga.
Soco, ku soco walaa qurux.
6 bilood ka horba aniga laysoo sheegay, wallaahi bilaahi tullaahi. Markaasaa dadku waxay igu oran jireen, xaggaad warkan ka keentay? Car markaasaan oran jiray, car car Xasan Sheikh, car Xasan Sheikh, wax kale wax kale inooma daba socdo, wuxuu noo daba waana laysoo sheego. Dadka waa wada ehel, waa laysku wada xidhan yahay.
Roodahay qaali, aan kuu sheego.
Rooday, laakiin hadda arrintan Xasan Sheikh kama iman.
Firdhiye wuu ka diiday. Haa, Firdhiye uu ka diiday, xitaa buu maray isimada uu maray, fidhimada ka diideen. Anigu waa ogna sheekada oo dhan, waa loola soo sheegay Jabuuti, waa la socday. Haa, inay gala dagaalka la hadleen, uu ka diiday. Marka gabadhii baa inoo soo qabanayaaye, laba qof inay ii dirtay.
Rooday.
Gabadhii kuwiin baa soo qabsatay.
Rooday.
Laba qof baan wadaa.
Rooday yar dhegeysta walaale. Rooday.
Hay nader, haya Cabdiyow.
Rooday waa hadashay, Khaatumaa ku yara jawaabtay. In yar baan idinla hadlayaa.
Roodiyo.
Ku soco, ku soco, maya walaale, ku soco.
Ayaa ii degaya Cabdi horta yaro sug arrintii Waan hadlaya.
Laakiin waa laga feejigan yahay. Haa maye. Cabdi siiya, dhib ma lehe.
Ma waan siinayaaye.
Roodaan waxaan ku dhihi lahaa, Rooday waa laga feejigan yahay, indhaheenu waa furan yihiin.
Yookaan boru
Sirdoonkiibaa jooga, waxgaradkiibaa jooga, siyaasigiibaa jooga, dowlad buuxdaynu
Haa.
Bakka
maanta nahay. Waa laga feejigan yahay reerkana idoor walaale weligiisba nabad inta la wada qaato oo la kala tago oo raggu markay saa geela ugu dhaqaaqaan inay waraabsadaan ayay dagaal soo qaadi jireen. Reerkan waynu isnaqaanaa inagu, reeraynu hadda isbaranayno maaha, axdina ma leh, maxaan ku rahdaa, ballanna ma leh.
Ay bakka Deemaa yaa oofiyaa.
Ilaahayna ma yaqaanaan, waa tabtaa Yuhuudda ay maxaan ku rahdaa ballan iyo axditoona aysan aqoonin weeye reerkan.
Eegaati firrisaati. Ayyee
Khaatumay maantada mid meel golaa ka hadlaysa, waxna ma qariyaan si aad u ogtahay mooyaane. Waxay tidhaahdaa annagu haddaanu maxaabiistayada ku helno Xasan Sheikh, si kastaba maxay tahay xildhibaanayada haw hele, maxaa naga galay? Waxbaba u qarin mayso wallaahi, bartaasay halkaasay la taagna. Marka geesinima baa la yidhi waa in yar oo cagaha dhulka aad ku adkayso.
Waan maqlay sheekada, waa liisoo diray videoga, waa liisoo diray, waa liisoo diray, waan maqlay, waan ka warwar.
Anaa dhagaystay Wallaahi waan dhagaystay.
Waa liisoo diray, haa, waa liisoo diray, waan maqlay, haa. Gabar inooga noo timaada.
Jaanis maanta baynu haysanaa, jaanis baynu haysanaa oo ka faa'iidaysananaa baan aaminsanahay. Dowlad wacan baynu leenahay.
Ha ka baqan markaa, u baqan dowladda inaad rag u baqan madaxweynaha dowladda u baqan.
Maxaabiistan walaale, maxaabiista meel iska taagan tahay
Inantaan soo qabananaaye, yaa ii degaya?
Maxaabiista waxaa ka horeeya Anaa khadkiga wuxuu deganaya.
Laba qof ma ii degi kartaa?
Maxaabiista waxaa ka horeeya waxaa ka horeeya xuduudka, waxaa ka horeysa Ceergaabo, waxaa ka horeysa ciidamaday soo gurayaan ee dhulkeena kusoo gurayaan inay dib u dejiyaan, waxaa ka horeysa inaadeer 150 qodob baa ka horeeya.
Hoos ii joog, waan ku baran
Nin colaad idinka dhaxayso maxaabiistaad ka haysatid iyadoo nabadi dhicin maxaabiistiisa ma helayo. Talabaad, nimankani waa mujrimiin walaale, janasayd geystay, noloshooda xabsi bay ku dhamaysanayaan.
Anaa soo noqonaya, anaa soo noqonaya, shaayir baan gelaya.
Haye gantaal, haye gantaal, inaad thank you. Inantii waan soo qabanay, wiil bayna wada iyadana.
Soo hadhow hadhow waan kusoo codsanaya.
Haye inaad Haye inaad sharfi karaam geesi, thank you.
Salaamay walaal, adiga iyo asxaabta kaleba. Siyaasad baad iskaga dhex dabaalateen, gabadhiina meesha inoo saaran tahay.
Maya, gabadhii meesha inoo saarnaato, gabadhaan hawsheeda waynu ku hadlanaa. Ee in yar muud ii gala, waan idin salaamayaa, ma garateen?
Sug walaal macaan oo adoo mahadsan wiine.
Waxaan idiin sheegayaa niyow, ninkan la yidhaahdo horta la yidhaahdo Ciro, horta guddidan haddeer uu madaxweynaha Fadhiya ee Ilaahay ha ka raali noqday uu magacaabay, horta xilli horuu ninkan la yidhaahdo Ciro magacaaba. Xilligaa xilli aynu aqoonsi buuxa haysanay oo dowladnimadeennu ay buuxday ma ahayn. Firdhiya wuu ka aamusay, ma garad? Niyow, ninkaa Ciro waxyaabo badan buu maray, meelo badan buu la hadlay, meelo badan buu maray. Ninkaa Firdhiya wax jawaaba iyo wax guddiya midna muun magacaabin oo aamus uga jawaabay. Waxaa timi caawa ama maanta ilaa shalay uu magacaabay ninkaasi guddi Firdhiye. Horta inuu maamul buuxa noqday maanta oo maamulka ee Soomaali diidka ee waqooyi galbeed ka taliya oo maanta la mid yahayba horta maamulka u magacaaba. New inala haddaynu waqooyi bari nahay, maanta dowlad baynu leenahay, guddi baarlamaan baynu leenahay, guddi xildhibaanaynu leenahay, madax dhaqameed oo mabdigii ugu dambeeyey ee goosdambeedkii ugu dambeeyey ee loo noqonayay baynu leenahay. Niyo maanta waxaan inala joogaana waa isimo, weliba deegaan ahaan ama abtirsiy ahaan marka la abtirsiyeena kasoo jeeda. Waana markii saddexaad baan u malaynayaa ay maanta soo yimaadaan.
Naafa wiilkay ugu qoran tahay ee hoos jooga soo qabo walaalo.
Maxaa lagu ugu qoran walaal wiilka?
Taliya Naafa ugu qoran, hoos buu joogaa taliya Naafa, Naafa walaalo.
Haye, taliya Naafo, waan arkaa taliya Naafo.
Soo qabo.
Waan soo qabanay inanku markuu dhamaysto hadda waan buuxaa inadeer, anaa soo qabanaya. Khadar dhowr hoos ma yari tegi kartaa qaali? Waan kusoo celini adoo raalli inadeero.
Haa inaadeer, laakiin waan laba kelmadood baan isla hadhay, laakiin waan iska degayaa. Iska dhigna.
Waan degay, haa qaali.
Ma waa kuu Soo qabanaya, waa soo qaban wiilka gabadhan baa
Haa. Waan seexanayaa.
Formationka gabadhan meesha inala saaranayna adeerteena dhibaataysan formationkeeda wax ku saabsan weeye, waa wiil faamiliga ah.
Maya, waan degayaa.
Inaad hurdo caafimaad haye inaad
Anigu inay ii aamusto, ii faraxdo oy habi ii noqoto anaa doonaya. Waxa weeyaan marka inaad waan u degayaa. Dhammaantiin waan idin salaamay, nabadii barwaaqaan idinkaga tegay.
Have you found this
War waxaan waxba sheeraad ha u samaynina, dowlad baynu haysanaaye, maxaa qaldan? Dowladeynuna uga dambaynaynaa. Waxaanaad ka sheekaynaysaan meesha madax baa inoo fadhidee. War waan idin salaamayaa, jow jow.
Haye inaad qaali, sharfi karaam, thank you inaad. Inaad hurdo caafimaad qabta inaad qaali. Haye inaad ku soco Cabdi u dhamaystay inaad inantaan arrintuu furnay kiiska arrintan ka hadalnay. Tan inaafo soo qabsay inaad waan kuu soo diray.
Markaa niyo dowlad baynu leenahay maanta, dowladda waqooyi galbeed, dowladda waqooyi galbeed ee taliya yar muriga gal taliyow.
Salaamullahi inaad kaliya soo dhawow inaad qaali, sharaf iyo karaamo.
Haa, marka aynu adeerow dowladda maanta dowlad baynu leenahay, dowladda waqooyi galbeed, dowlad waqooyi
Taliya ka soo dhex saaray.
Your top content in period.
bari layahdoo la midaynu leenahay. Haddii dowladda aynu wax ka fahmi weyno, goosdambeed ay u noqonaynu leenahay, ismaynu leenahay aan dadka biniaadanka Ilaahay wada siin, ma garad? Niyo markaa anu waxaan jeclahay macnaha inaynu guddida oo madaxweynaha
Recent upload, recent upload. Amma xiqqoo dura buustee xiqqoo dura buustee xiqqoo dura naam asirra gadhiistee jaa malee wanni biraan jiru.
Ilaahay noo soo diray Dee waxa badanna inala soo maray, dhib iyo dheef baa inala soo qaybsaday, iyadoo meeshaa hoobiye iyo dhiig iyo imtixaan iyo wax waliba ay ka socdaan qabsaday meesha ee ku dadaalay ee futaha gacmogaabka u xidhay inayniyo guddida uu maanta uu magacaabay aynu aamino. Wax walboo waddanka ka dhacayna nin og oo joogay oo ka xoggaala weeye. Horeyna wuu caddeeyey oo waraysyadiisii hore dee dadkii yaqaanay baa yaqaana ama dadkii dhegaystay baa dhegaystay, wuu ka hadlay maxaabiistan wax dee macnaha la taliyaal ahaa, wax taliyo ahaa, wax amar qaato ahaa buu u kala saaray oo mid walba qodobka ay ku baxayaan iyo wax walba uu la tiigsanayo wuu caddeeyey. Waa war caddee, qofkii daawaday baa daawaday, ma garanaysaa? Markaa niyow hadalkan waan soo gaabinaya. Anugu waxaan jeclahay inay dowladdeena aamino. Dowladdeena hadday saluugnana dadku ma wada haystaan, waxaan u noqonayn leenahay ismaynu leenahay goosdambeed inoo aan u noqonano. Waxaan haddeer meesha joogaa siyaasiyiin iyo ismo deegaan ahaanteenna kasoo jeeda oo niman daarooda oo bahatimo cadana weeyihiin oo madaxda macnaha siyaasadda nabadan haddeer laga shaqaynayo iyagaa madaxii guuda oo Hargeysana way tegayaan, Laascaanoodna way oo marka saddexaad oo Wiilwaal iyo guddida haddeer la socdaa ay yimaadaan Laascaanood.
Adeero markii
Markaa waxaan leenahay markaynu hore dowladdeena aynu aamino.
Cabdiyow, xoogaa waba sug baa roodaa bal sug.
Boodaa isug bal inaad ducaysanayo dhibaa kala hadleen. Cabdi isug inaad hadaba bas.
Xoogaa Cabdiyow, xoogaa waxaan siri qalad baad ku hadlaysaa. Meeshan isimana kama taliyo, wax kalena kama taliyo. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyaa ka taliyo. Meesha maamul baa jiro. Meesha markuuna maamul jirin baa odayaal iyo garaade iyo isime iyo waxgarad iyo waxaas markaas ay hadlaan. Laakiin meeshan waqooyi bari baa ka taliso, waqooyi bari Firdhiyaa ka taliyo. Isim baana ka talin karin, garaad baana ka talin karin, wax kale kama talin karo. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali, isimada sharaf bay leeyihiin, isimo waxay u yihiin nin walbaba reerkiisu isin u yahay, laakiin kama hadli karo maamulka waqooyi bari. Garaad ka hadli kara ama isin ka hadli kara ma jirto.
Ducaysanow, hadalkaaga waan fahmay inaadan waana qaatay. Hadalkayga maadna fahmina, waa kaala hadlay. Dowlad baynu leenahay baan ku idhi, madaxweyneynu leenahay.
Hargeysa la tegayaa.
Haddii aynu saluugno baan ku idhi oo macnaha aynu isku raacno in ay maxaabiista sifada ay u baxasa ay khalad tahay, goos dambeed ay u noqono, ay dadku wada haysan baynu leenahay baan ku idhi, samaynu leenahay. Waa haddii aynu saluugno sifada ay dowladda iyo madaxweyne Firdhiya uu wax ku bixinayo.
War waxaas ya
Haddii aynu saluugno baan ku idhi walaal ifaham
Inaadan waxaas ma jiraan.
War haye dhegeyso, war Cabdiow dhegeyso, Cabdiow dhegeyso.
ee ducaysanow.
Meeshan waxa meesha horta dee horta wadankii ma joogtaa mise waa maqan tahay?
Anu Kongaan joogaa, waddanka ma joogo saaxiib, waddanka waxaan kusoo maqnaa sanadkan kusoo maqnaa.
Adeero dhegeyso. Meeshan Laascaanood ama maamulka Waqooyi Bari waxaanu dooranay madaxweyneanu dooranay, baarlamaan baynu leenahay, wakiilaanu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, wasiiraanu leenahay. Salaadiinta sharaf bay leeyihiin, cisi bay leeyihiin, karaamay naga mudan yihiin. Isin ka hadli kara siyaasad ma jirto, isin maxaabiis ka hadli kara ma jirto, isin nimanka goodgoosadka ee SNM la hadli kara ma jirto, caaqil baan la hadli karin, isin baan la hadli karin. Waxaa la hadli karo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wuxuu magacaabo. Laakiin isimadu sharaf bay mudan yihiin, laakiin isin kasta waxaa laga rabaa reerkiisa iyo dadkiisa iyo reerku ka dhashay iyo jilibkiisa iyo hoostiisa inuu maslaxo. Laakiin adiga hadda waxaa leedahay isimaanu ku noqonaynaa, xilligii isimada lagu noqonaya meeshan ma taalo. Meeshan madaxweynaha ka taliyo, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ka taliyo. Saakadaasi 400 aanu hayno maxaabiista albaabku ka qaadi karaa, cid la hadli karta iyo cid hadli karta iyo cid oran karta maxaa dhacay. Garaad baan hadli karin, isim baan hadli karin. Meesha xukuumad baa taalo. Xukuumad waxa weeyaan baarlamaan baa meesha jooga, baarlamaanka sharci dejinta unbaa hadli karto, wax sheegi karto, nidaamka sheegi karto. Markii 25kii xoro xitaa la sii daayay, garaad baana ka hadal, wax kalaana ka hadal, qof ka hadli kara ma jirto, shacab baana ka hadli karin, waxba qayla ma jirto. Meesha waxa weeyaan maamul hadduu shaqaynayo kala dambeyn baa jirto iyo nidaam. Hadduunan maamul jirin baa meesha odayaal iyo isima iyo adeer iyo caaqil iyo awoowo iyo waxaas. Meesha waxa weeyaan meel jabhadi joogto baa waxaa laga sheekeeyaa, caaqil baa hadlaya iyo garaad baa hadlaya iyo isim baa hadlaya iyo. Laakiin meeshu hadday dowlad joogto, waad ogtahay Maxamed Jabuutaawi waa ninka Waqooyi Bari ugu ganacsansan maalqabeynka ah, hada jeel baa lagu tuuray. Waxaan sharci baa shaqeeya. War isinka sharaf buu leeyahay, waa naga mudan yahay. Isimada mar horaa loo sheegay, isinkii wax ka hadlow, siyaasadda ka hadlow, aday kuu taalla baa leeyahay. Meeshan dowlad baa ka shaqayso, dowladda ha laga dambeeyo. Maamulada jaarka aynu nahnay SNM iyo Puntland iyo Jubbaland ma yaa hadla? Magaalada hadla mise isimo? Meesha maamul baa hadlaya. Isinku waxa weeyaan sharaf buu leeyahay, gurigiisaa joogo, qaylada ha yareeyo, buuqana ha yareeyo meesha. Laakiin isim baa hadlaya iyo dad buu la hadlayaa iyo reer buu la hadlayaa iyo meeshan yaa ka hadli karo? Firdhiyo baa ka hadli kara niyo iyo wasiiradiisa iyo xukuumadiisa iyo baarlamaankiisa, laakiin wax ka hadli kara ma jirto. Wixii lasoo maray nin walba waa ogyahay. Waxa weeyaan nimankan maanta ordayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali, nimankii shalay la shaqeynayay wasiiradii ahaayeen kumeel gaarka, maanta waxa weeyaan halkaasay taagan yihiin, waxay leeyihiin maxaabiis baa la sii deenayaa. Ani waxaan oran lahaa Firdhiye maanta nin ka teetal sare, insha Allah 5ta sano soo socotana, insha Allah markaanu ugu darno oo Waqooyi Bari 5tan sano markay dhamaato shan kalena ugu darno, waxaan u malaynayaa bilad sharaf buu leeyahay, bilad geesi buu leeyahay. Waxaanu ka dhiganaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin Soomaaliya hagi karo, xitaa maamul goboleedka xitaa inaan dhaafinaan rabnaa. Waxa weeye waad ogtihiin isagoo Laascaanood dagaal socdo oo dhiig gacanta lagu jiro oo kafin lagu jiro, ninka maanta waxa weeyaan halkaa inoo sameeyey labadii sano ee ku meel gaadhka wuxuu inoo qabtay waa la ogyahay. Maamulka Puntland aynu jaarkan nahnay 32 sano waxaynan qabsan buu ku meel gaadhka inoo qabtay. Waad ogtihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraal Laascaanood yimid, maamulkii buu dhisay, wasaaradihii buu dhisay, xafiisyadii buu dhisay, haykalkii dowladnimuu sameeyey, doorashadii buu qabtay, golihii deegaankiiba hadeer la qabanaya, caleemasaarkiisii baa dhow, waxa laamiyaal maraya waad arkaysaan, waxa baabuur iyo nabadgelyada iyo xorriyadda iyo caalamka meesha imaanayo, gaaladii baa lugeynayso, wasiiradii baa soconayo, saacadda hadeer waa kowdii, waxaad arkaysaa xildhibaan iska lugeynayo. Xorriyaddaas waxaa laga helaa Ilaahay, Ilaahay mahadi, alxamdulilah rabbil caalamiin inaynu dhahno. Waxa weeyaan guddidan la magacaabayna toddobada nin, ninkii garanaya waa garanaya. Maamulka Puntland kama soo shaqayn, maamulka SNM iyo goonid goosodkaana toddobada nin wax ay ka soo shaqeeyeen ma jirto. Waa toddoba nin oo lasoo xulay. Maalintii Firdhiye la magacaabay bay waxay ahayd layidhi guddi nabadeed magacow. Ilaa maalinta Firdhiye wuxuu raadinayay dad aanan la soo shaqeyn maamulka Puntland iyo goonid goosodka ee Hargeysa ee SNM. Toddobada nin waxa weeyaan laba, toddobada nin toddoba nin oo laga shakin kara ma.
Dadkaa lama waayeene, halkaa faham. Macnaha wuxuu raadinaya maanta inuu maamul goboleedada waddanka ka jira maamul la aqoonsan yahay oo kamida uu noqdo, si maamul ahaan ula fadhiisto, ula hadlo buu raadinaya.
Cabdiow, inta kale waa kuma.
Cabdi, sheekada iga xir please, waan ku baryayaa. Gabar baa dhibaataysan halka arrin wadnaa, hadhow waa ku soconaysaa. Please, waana late, relax. Sheekadaas ma jirto, isima ma taliyaan, dowlad baa talisa, madaxweyne Firdhiya ka taliya. You have to trust it, that's it. Kii aan aaminsaneyn albaabku ka baxaya, inaad cid la bari, cid la soo celinaa ma jirto. Meesha waa dowlad baynu nahay, absolute is finished. Khaatuma, gabadh Waqooyi Bari, arrin muhiima inaad wadaa, please muudka gal, hadhow baa hadalka furanana.
Gabar baa cunugeedii dhibaataysan yahay, inankeenii baa dhibaataysan, waa wiilan habar unahay, eedo u nahay, aad abti u tiidin, wax oo dhan u tiidiin. Please, arrintaan soo dhammayno. Wiil taliyaha jiida ku jiro oo nooga soo baxa uga soo baxay daraaddii oo inantay soo wacday. Fadlan arrintaan dhammayno, bacdeen baan hadli karnaa. Please yaro sug.
Absolute. Taliyow ina adeer soo dhawow.
Gabadh Ducaysana, thank you, ilaahay khayr ha ku siiyo, waad mahadsantahay.
Khayr. Cabdina si fiican buu u hadlay, Ducaysana si fiican buu u hadlay.
Absolute inaadeer.
Labadeeduba ee Cabdina wuxuu yiri maamul baynu leenahay.
May isim, laakiin isim ma taliya xilligan inaadeer gacaliso.
May isinka Muudhi wuxuu ka wadaa goosdambeyn baynu leenahay, hadday waxay naga khaldamaan waynu tashan karnaa, iyaduna waxun maaha.
Haya, baabka inoo xidha please. Wiil aan shaqo ka soo saaray baa meesha jooge.
Marka hawshaasi waa dhamaatay.
Please, wiil baa meeshan saaran shaqaan ka soo saaray.
Anaa la
Arrintan darteed Ilaahay khayr ha siiya nagu ixtiraamay.
Haye, waa u sheegaynaa.
Aynu wiilkan horta la hadalo iyo gabadhan aynu iswaafajino, please.
Aynu la hadallo haa. Exactly, ha, waaba intaas may waa intaan mudka Taliyo walaale soo dhawow.
Naalay soo dhow kuusa.
Taliyo ifka inaadeer waa gabadha halkaa fadhida. Arrinta hadda laguu soo sheegay ayay muddo 4 bilood ku dhow TikTok gabadhaas kula wareegaysay, tolkeedna waa ku dhexdhay dayacantay, iyadoo meeshaa iil daran baa lagu fiirsaday. Wiil baa xabsi kaga jira shilga ee ku galay wadanka Sacuudiga. Laba nin baa shilkaas, Ilaahay dee ha u naxariisto, ku dhintay. Sacuudigii, maxaan ku rahdaa, maxkamad baa wiilkii la saaray. Lacagtii looyarka TikTok qol gabadha Queen ay joogeen iyo gabadh muslimo la dhaho iyo baa looga aruuriyey. Weli lacagtii looyarka haaf baa lagu leeyahay. Inankii meeshii biil buu ku dhex rabaa, wuu ku dhex xanuunsaday. Inantaasi 4 bilood ku dhowaad bay TikTok ka dhex ooyeysaa. Waxuu Dhulbahanta u qabtay maleh. Meeshaasaa lagu daawaday, kuwii la dhashay iyo kuwii ay u dhashay iyo kuwii ay ka dhalatay iyo talweynaba halkaasuu gabadhaa ku daawaday. Qol bay soo qabsataa, dhibaatadeeday ka sheegataa, waa hooyo, waa calool kacdaa, waa ku dhex oydaa. Hadhowtana afartii qof ee qolkaa saarnayd qof walba danihiisuu raacdaa. Hadda habeen dhaweed qol bay saarnayd. Qolkaas niman wiilka iyo reerku ka dhashay ah baa saarnaa. Waa loo sheegay, waxay dhaheen WhatsAppkaanu geynaynaa arrintan gabadhii, iyagaanu ku darnay maadaama wixii ay mag tahay, laba nin magtood ay tahay. Sacuudiguna dhaqankoodu wuxuu yahay haddii maxkamad kugu dhacdo oo lagu dhaho soo bixi magtii dadka oo wixii uu kama ahaa, hadduu kas ahaa qofku waaba dilis oo qoorta ka jaraan. Wuxuu hadduu kama ahaana waxaa lagaa rabaa magti. Magti haddaad bixin weydidna dee waxay noqonaysaa inuu ku dhaco decisionka qofka in qofkii la dilo. Wiilka yarna in adeer waa agoon, aabihiis ma noola oo ilmo dambe dhali maayo. Gabadhaasaa korsatay oo meesha iskala dayacan. Waa kuu sheegi doontaa wiilka inaayihiisa, inta caruur kale ay haysato, marxaladay soo martay. Taliyoo naafta in adeer soo dhawow, gabadhiina la hadal warkaas. Waa gabadh in adeertaa laidin kala turjumayo. Soo dhawow in adeer.
Inaadan aad baan u dhoway dhammaantiinna, waana idin salaamaya, aadna waad u mahadsantihiin. Gabadhana inaan wareysto oo aad bay muhiim u tahay oo dee waxa weye horta dadka islaamka oo dhan baa naxariistu ka dhaxaysaa iyo in meeshii dhibaato qof ku timaado wax la iskala qabto, laakiin dadku qabiilay ku kala abtirsadaan, jifiyay usii kala baxaan. Qof haddii uu dhib geysto dhibkaasoo kale ana dee insurance waxa la dhaho lagu jiraa jira oo mag baa laga dadku mag bay qabiiladooda bixiyaan ama jifiyuhu. Ninku dee ciddii uu ka dhashay unbaa magta lagu leeyahay oo magta bixinaysa. Malaha waan la gaarsiinoo gabadhu dee cid mas-uulaysan aysan ka arkin. Waddankana way nala joogaan, carabahana way joogaan oo Sacuudiga xataa way joogaan. Marka bal gabadhu hay u waranto.
Asalaamu calaykum taliya, waa ku salaamay naadeer.
Walaala waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa dhowahay naadeer. Waxa weeyaan naaderow, aniga Sacuudi Carabiya meel magaalada Jidda la yidhaahdaan deganahay. Wiil caruur baan ku haystay agoona. Markaa inaaderow caruurtii wiilkaa yar ayaa shil galay. Shilkii uu galay waxaa ku dhintay laba nin, wiil Sacuudiya iyo wiil waxaa ku dhintay Burkina Faso.
Waa gar.
Isaga iyo mid kalena dhaawac bay noqdeen. Gaadhigii wuu jajabay. Marka inaadaro wiilkaa yarka jeel baa lagu riday isagoo dhaawac ah. Jeelka hadda 4 bilood baa u dhamaatay, bish shanaad buu ku jiraa hadda. Wax ka daba yimid dadka waan u sheegay, qolalka waan soo qabsaday. Dhulbaanta dad ogi way jiraan, badankoodu reerkoodu way ogyihiin, waan u sheegay. Wax iga hoos qaaday inaadeerow male. Qolkaa elele gaar ii sheeg garyaqaan ayaa looyarka markaan u qabtay, khayr laha siiye, ay Dadkii joogay iyo garyaqaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay gabdho joogay iyo adeer wiilal joogay oo uu ku jiray aan ii sheeg adeer Geele iyo baa caawiyey oo lacagtii looyarka iga bixiyey intii badnayd. Intii markii dambena inbuu ninka nagu soo dallacay oo lacagta magta markii la xukumay wiilka 15,000 baa weli nagula heshiiyey. Markii dambe wuxuu yidhi dee magti baa 400 baa lagu xukumay, laba nin bay ahaayeen. Marka wuu nagala hadlay oo dee wuxuu galay shaqo badan buu galay. Wuxuu yidhi mawduuciina wuu dheeraaday, shaqadiina way badatay, lacagtii lacag kale baan idinka rabaa keena. Lacagti waa anigaa idinka dhimay 400, 200 buu kasoo reebay, afar labana waana laga riday markuu dee ninkaasi dooday, ma garatay, looyarka.
Waa gartay.
Marka inaadara wiilkii isagoo xanuunsan, awalba dhaawac ahaa oo halkaa garabka adhaxda ka dhaawacmay, ayuu markii dambena meesha ku xanuunsado. Meesha waa meel dhibaato badan oo waad garjeel de waa iska garan kartaan wuxuu yahay. Marka wuu xanuunsan yahay hadda, xaalkiisu maba fiicna. Marka aniguna dee hooyaana in adeer markii maaragtay markii de waxba lagula qaban waayo, tolkiina aad u sheegtid, reerkii dhalayna wiilka muud ay ka galaan, dee waa dhibaato in adeer. Marka saasaa meelaha isaga marmareeyo, iskaga dadka iskaga ugu sheegaya tolka dee wixii maaragtay ii damqanaya.
Walaal, horta aad baan u mahadsan tahay. Arrinkaasna dee dhibku waa iska dhacayo, wixii qadara lama baajin karo. Laakiin dadkii haddaad u sheegtay dee ilama aha dad macquula hadday ogaadaan arrinkaas inay ka aamusi lahaayeen.
Wallahi in adeero dad badan baan u sheegay, dad badan xitaa garaadkooda oo halkan joogaan u sheegay, ma garat?
Waa gartay.
Marka dadku waa kala jilib jilib ilayne, reerka uu jilibkiisa ma aha ninkani. Marka wuxuu igu yiri reerkoodii baan la hadlayaa, kuwa adeeradiisa oo barakaysan buu la hadlon, kheyr qabin oo aan wiilkan rabin. Way dayriyeen, waxba way usoo tari waayeen. Xitaa wallahi intay salaamu calaykum inay soo dhihin ayna dhihin wiilka suu yahay, ma garatay? Maraykan iyo Kanaday joogaan. Marka in adeer reer israba ma aha, way ka kaaftoomeen. Aniga dee marka anigaa hooye ah oo hooyana waad garanaysaa.
Waa run.
Aniga waa iska gubanaya. Marka waxaan rabay in cimaamad iyo bal wax loo sameeyo oo maaragtay dadka islaamka Soomaalida xataa isma celin kara, macalish raalli iga noqda.
Walaal, waan dareemaynaa emotional inaad tahay. Horta Ilaahay hawsha ha inoo fududeeyo, Allana ha kuu gargaaro. Waxa weeyaan halkan waxaa jooga qoyska aad sheegayso oo wiilku reer Suubaan, reer Suubaan hadduu yahay wiilku, soo reer Suubaan maaha?
Yar baan u malaynayaa, ma aqaan waxay yihiin. Aniga dadka ma kala aqaanan, reer koonfur baa, Xamar baan ku koray, ku dhashay, dadka ma kala aqaanin adeero.
Walaalo, ma yara, reer badan weeyaan. Koonfurta iyo Kenya iyo xagga Soomaaliya iyo meel kasta way joogaan. Halkan Maraykanka xataa ahliyad badan bay ku leeyihiin oo anigu aan aqaanaba. Marka arrinkaa waan la wadaagayaa weliba rag waaweyn oo odayaal ah oo dee wax ku oola baa waddankan joogo aan anigu aqaano. Marka waan raadinayaa, waana kula soo xiriirsiinaya, lambaradooda waan ku raadinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dee wixii kaleeto caawimaad waxa islaamka oo dhan bay ka dhexaysaa. Bal insha Allah wixii qof walba wixii karaamkiisa inuu bixiyo waxa weeye waa waajib, ma garan.
Haa in adeero, meesha shaqo kuma hayno, inanka yar waa agoon. Anigii waxa shaqo ma hayno. Cunuga 500 oo riyaal baan biil ugu diri jirnay, xitaa bishan looma dirin. $150 lacag u dhigantaan u diri jirnay. Marka in adeero meeshan way iska dhibaato badan tahay. Marka cunugaasi meeshaasuu ku dayacan yahay sareexa. Anigana ma rabin qolalkaas inaan hadda Daahir Calasow iyo dadkaas sheeya inaan u tago sareexa ma doonaynin. Waxaan islaa horta tolka
Uma tegisid inaadeer, uma tegisid qaal, uma tegisid insha Allah. Tolkaagaa jooga, dadkaagaa jooga, miya Cabdi baan la hadlaynaa.
Ninka waa Wiil reerka ah walaal, wiilka waa wiil reerka ah dee Dhulbahante ama reer Waqooyi Bari dee oo iska orod waa iska haddii dee maamulka marka laga yimaado dee waa jifi jifi oo magtu waa insurance oo qof walba uu ogyahay.
Waa wiil reerka
Marka wiilkan hadda kula hadlayaa waa wiil barkada USA buuna ila joogaa. Waxaana rajaynayaa odayaashaasuu sheegayo inuu maaragtay la xidhiidho uguna soo xidho. Marka inaadan macaan adiguna insha Allah sidaa ogow haddii Ilaahay idmo. Dee taliyana isagaan ka sugaynaa insha Allah inuu nagu soo xidho haddii Ilaahay idmo, odayaashaas inuu iyo gabadha isku xidho oo warcad gabadhaas isla berriba insha Allah ama beri dambeba ay hesho haddii Ilaahay
Waa sidaa waa sidaa waa sidaa walaale. Taliyow, taliyaan yar la hadlaya.
Haa walaal, waa ku maqlayaa, ku soco.
Taliyow, dee waadi maqlanay adiga gabadha caawa hadalkeeda dhex maray, waadi maqlanay, mood baan idinkaga jirnay, ma garata?
Haa walaal.
Niyow hawshaa dhammee taliyow, annana dee haddii aynu bara kala qoranano iyo haddii aynu meel kale iska soo wacanaba, dee niyow annana waanu joognaa, anuu koongaan joogaayo waan ku noolahay, ma garad?
Waa garta.
Niyow arrintaas haddii ay nooc allaaliyo nooc ay doontaba ha noqotee, waanu uga qayb qaadananaa gabadha in adeerteena iyo wiilkaa xabsiga kaga jira ee ka dhibaataysan. Waana hooyo, hooyana waynu dareemaynaa iyo marxaladda ay ku sugan tahay, ma garad?
Ati eenyu fakkaata?
Waa garta.
Niyow arrintaasi nooca allaaliyo noocay doonto ha noqoto, haddaynu hadeer lambaro kala qoranano oo akoono lacag la iskugu dirayo iyo haddii wax iyo TikTok laga wada hadlayo oo wax la iskaga dirayo iyo niyow meel walba anagu waanu ogol lahay inaan waxaanu ka diri karnaa.
Ilaahay mahadi saaxib, maxaa haysaan?
Laakiin kama laha laakiin.
So kun